كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور.
Annana waa la doonaynaa haddaanu nahay Fahad iyo raggiisa, waa la doorannay, waana la doonaynaa, gabadhaasaan idinka doonaynaa.
Waannu idiin raacinay meher kale, waa idiin meherinaynaa. Golahan sharafta leh yaannu idinku meherinaynaa ee la soo agaasimay si mugyo miisaan lena. Gabadhaa waa idiin siinay, aniga oo gabadha caaqilkeedii Aadan Maxamuud Ibraahim.
قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Fahad Cabdilaahi Ducaale iyo Maariya Cabdiraxmaan Faarax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qoys deegaanka iyo guud ahaan islaamkaba wax weyn ku soo kordhiya oo aan la filanaynin oo khayr ah Ilaahay ha ka dhigo. Awlaad baraka lahoo badan oo wiilal iyo gabdhaba leh Allaha siiyo.
Gogoshii aynu isugu nimid ee guurka xalaasha ah iyo reerka lagu binaynayeyna waxaa ka hadhay waa duco. Ducadii uun baan anigu halkaa ka kaabayaa. Maariya Cabdiraxmaan Faarax Boos iyo Fahad Cabdilaahi Ducaale Muuse oo guurkoodu halkan ka dhacay waa hambalyaynaynaa.
Kolle anugu nasiib waxaan u yeeshay labada kursiba waa fadhiyaado, gabadhuna waa inaabtiday, wiilkana adeer baanu ahaado, dhexdaabaan taagno, taasaan nasiib u yeeshay. Marka waxaan ugu horraysiinayaa ducada. Ducada shakhsi khaas iskale ma jiro. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ha ka dhigo kuwii isku barwaaqooba.
لله الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa tahniyadii reerka cusub baynu ducaynaynaa. Duca loogu duceeyana waxaa u qiimo badan tii nebigu u dooray sala allahu calayhi wasalam: baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr allahuma.
Ladan oo kale ay ka dhalato oo lagu barwaaqoobo oo dad noocaas oo kale oo qabow, hadday dad yihiin iyo hadday dunyo yihiin iyo hadday diin tahayba, lagu intifaaca Allaha ka dhigo. Waxaanu
Dalka iyo dadka iyo diintuba kuwii ay u aayaan Allah ka yeelo, kuwiina isu aaya dadkuna u aayana Allah ka yeelo.
Salaan kadib, waxaynu joognaa madal ah kuwa ugu qurxoon uguna farxadda badan, waayo waxaa dhismaya qoys islaana, qoys Soomaaliyeed, qoys reer Buuhoodle ah, innaguna aynu markhaati ka nahay. Sidaa awgeed waxay noqon kartaa madalaha kuwa ugu qurxaa badan la isugu yimaado.
Duco, ducadiina cuqaashii hore iyo culummadii horea ducaysay. Inta aan ku darnaa waxa weeye oo ku filan haddii Allah u aqbalo ducadii loo duceeyey reerkaa cusub ee aynu dhisnay, Allah u aqbalo.
Inantaan cawooy hooyadeed caashi ku ahaanin, inantaad cambihii Waamo iyo canabka moodaysay, cad la tuura inantaan lahayn calasho mooyaane, cawadaada Maariya adaa caawa guursadaya buu yidhi.
Waxaan idinku ducaynayaa maanta reerkan, waxaynu ugu ducaynaynaa reerkaa in Ilaahay reer khayr qaba ka dhigo yaanu Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin dhaha. Reerka Allaha barakeeyo, reerka Allaha barakeeyo, reerka Allaha barakeeyo. Tiro iyo tayaba waxale Allaha ka soo saaro.